Waa kee madaxweynaha xiga ee Galmudug? Mahad Salaad miyaa loo wadaa kursiga ugu sarreeya Galmudug? Maxaa ka jira in Liibaan Axmed laga weeciyey hoggaanka maamulka Galmudug? Su'aalahaas ayaa isi soo taraya iyadoo aan weli la shaacin doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Waxaa la soo jeedinayaa hadalhayn ku saabsan cidda hoggaanka maamulkaasi la wareegi doonta. Magacyo dhowr ah ayaa lagu dhex arkayaa saadaasha siyaasadda, hase yeeshee waxaa si gaar ah loo hadal hayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo ganacsadaha xagga qaadka ee Liibaan Axmed. Warbile TV ayaa ilo xog ogaala ka helaya warar sheegaya in isbeddel uu ku yimid jihada loo saadaalinayay tartanka madaxtinimo ee Galmudug, inkastoo aysan weli jirin war rasmi ah oo xaqiijinaya arrintaas. Sida ay sheegayaan ilo ku dhow arrimaha siyaasadda, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu u arko Mahad Maxamed Salaad siyaasi leh waayo aragnimo iyo awood hoggaamineed oo ku filan inuu hoggaamiyo maamulka Galmudug, taasoo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan suurtagalnimada inuu noqdo musharaxa ugu awoodda badan haatan. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka Mahad Salaad midka soo bislaystay Galmudug oo meesha ka saaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siduu doonaba ha ugu qanciye. Sidaas darteed waxaa lagu abaalmarin doonaa kursiga ugu sarreeya Galmudug. Dhanka kale, Liibaan Axmed oo muddooyinkii dambe si weyn loogu arkayay musharaxa ugu cadcad xilka madaxtinimo ee Galmudug, islamarkaana sameeyey wax kasta si uu u helo booska uu ka baxay Qoorqoor, ayaa haddana ilo xog ogaal ahi waxay sheegayaan in fursaddiisa ay hadda u muuqato mid si weyn hoos ugu dhacday. Haddii isbeddelka Galmudug uu rumoobo, ma noqon doono maamulkii ugu horreeyey oo isbeddel siyaasadeed uu ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiin hore loogu saadaalinayo hoggaanka Koonfur Galbeed ayaa horey loo hareer mariyey. Horey waxaa looga weeciyey hoggaanka Koonfur Galbeed wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Eelay iyo wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan, kuwaasoo wakhtigooda ugu badan geliyey sidii ay u heli lahaayeen kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambaynna waxaa loo dhiibay Aadan Madoobe oo ka tirsan xisbiga JSB. Doorashada Galmudug ayaa u muuqata mid geli doonta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo magacyo badan la hadal hayo, balse weli lama shaacin musharaxiinta rasmiga ah. Su'aasha taagan ayaana ah, yaa ku guulaysan doona kalsoonida hoggaanka sare ee dalka iyo tan xildhibaanada Galmudug? Warbile TV waxa uu sii wadi doonaa la socodka xogaha la xiriira doorashada Galmudug, isagoo idiin soo gudbin doona wararka la xaqiijiyey ee maamulkaasi marka ugu horreyso ay soo baxaan. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.